Suldaan Axmed Cismaan Cadagud oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo socdaal ku maraya wadamada qaaradda Yurub ayaa la kulmay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Copenhagen ee caasimada waddanka Denmark. Suldaanku waxa uu kulan la yeeshay jaaliyadda qaybaheeda kala duwan, waxaana halkaa ay ku kala qaateen xog ku saabsan xaaladii guud ee waddanka iyo horumarka Somaliland. Gudoomiyaha jaaliyadda Denmark ayaa xog ka siiyey xaaladda guud ee jaaliyadda ku dhaqan waddankaasi.
Waqtiyadii noogu kulaa, ugu dhibka badnaa oo dagaalka siyaasadeed Somaliland ka socday, 95% bay jaaliyaddan midaysneed. Jaaliyaddan waxay jaaliyadaha kale kaga duwan tahay, inta badan aad ayay u ilaashataa marxalad walba iyo xaalad walba uu waddanka ku jiro. Beriga waxaan u malaynayaa 5% baa naga tegey, laakiin 95 way haysatay. Maantana waxaan ku farxayaa guddoomiye ahaan inaan arko jaaliyaddiyo wadi fadhida, suldaanka soo dhaweynaysa. Suldaankana sidiisaba reer baa ku caana shubta, laakiin marka lagu caana shubto wuxuu noqdaa suldaan qaran. Maanta suldaan buu noo wada yahay, ummaddo dhan buu suldaan u wada yahay. Waxaan leeyahay hadal badan umaa kicin, suldaan ku soo dhowow Denmark. Wixii tale iyo dardaaranna adigun baan odhan doona insha Allah.
Kajaaliyad ahaan qaybta guddida aanu ka mid nahay annagu maanta waanu iswaraysanay suldaanka. Salaaddii duhur ka hor baanu siinay waxoogaa briefinga iyo dalka uga iyo jaaliyaddaba uga sheekaynay. Marka keliya waxaan doonayaa inaan idhaahdo, suldaan, dadkan meeshan ku hor fadhiya waa dhammaan jaaliyaddii Somaliland oo aan kala hadh lahayn. Ma aha dad gaara iyo cid si gaara kuu jecel oo kuu soo dhaweysay. Dadka hareerahaaga fadhiya iyo dadkan meesha fadhiyaaba waa dadka reer Somaliland intii soo haleeshay.
Geesta kalena xubno isugu jira odayaal, waxgarad iyo haween ayaa hadalla soo dhaweyna goobtaasi ka jeediyey.
Waxaanu idin leenahay walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida sharafta iyo qiimaha leh ee u soo ajiibteen ballankii. Caawa halkan waxaynu inoo fadhiya Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Caawa insha Allahu xafladdu way soconaysaa.
Farxad bay ii tahay maanta inaannu soo dhoweyno halkan Suldaan Axmed Cusmaan oo ah suldaankii koowaad ee beryahan inoogu yimaado Copenhagen. Aad iyo aad ayaanu soo dhowaynaynaa. Kaa suldaan saldanad iyo hogaamiyeba labadii title aad sidatay labadaba kuu soo dhowaynaynaa. Dadka Somaliland meel ay joogaan, bari iyo dhex iyo galbeed, annagoo wada jira ayaanu ku soo dhowaynaynaa. Suldaankaygii baa tahay, dhammaantayaad hogaamiye noo tahay.
Axmed Cismaan Caddagude ninaynu maanta baranana maaha, waa ninaynu hore u naqaanay taariikhihiisa iyo waxqabadkiisa iyo horumarkiisa iyo tisqaadkiisa iyo hogaannimadiisa. Waa midaynu hore u naqaanay weeye, ma aha midaynu maanta baranayno, ma aha nin maanta laynoo tilmaamayo. Waa ninaynu horumarkiisa iyo midnimadiisa iyo halkuu bulshada iyo salaadiinta kaga jiro aynu naqaano. Ninaynu maanta baranana maaha. Jaalla Suldaan Cismaan Axmed Cismaan Caddagude, soo dhowow, ku soo dhowow waddanka Dheermaari.
Soo dhoweynta adeerkeen Suldaan Axmed Cismaan, adeer ku soo dhowow. Waxaanu kugu salaamaynaa gacmo furan annagoo ah mimbar ka mid ah jahliyadda Somaliland ee Copenhagen. Soo dhowow adeer.
Suldaan Axmed Cismaan Caddagude, adeer soo dhowo baan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Copenhagen ku soo dhowo baan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi furan.
Somaliland haddaynu nahay, inaanay koonfurta Soomaaliya oo hal jeer inagu dhegan inaynaan midnimadeenna iyo qarannimadeennu ay tahay aatiin shacab oo aan marnaba dib looga noqonayn. Haba leeyahaye ee kala hagaagnaye, sidaa heel isugu sheega amba hoos u shira, waa waxaad hore u eedeen. Hanaan kula midoobo iyo diboon habow u saantaana, iyaduna habeen xalay tegey iyo waa hal soo gudhay ee hanti midaynu wada yeelanno iyo dawlad hadalkeedna sidaan hogol galbeedkaa martay iyo hedi u soo laaban ee aan hunguri looga qabin.
Annagu midun baan ku leenahay maanta, waa kow inaad noo sii ducaysid oo kiishadii ducada noo furtid, ilaa dad kale waxaan dheerna midnimaan dheernahaye, warbixinna naga geysoo tahay qoladaasaan soo arkay oo midaysan.
Maanta xilka ku fuulay wuu ka badan yahay xilkii hore kuu saaraa. Waxaa loo baahan yahay dowladdii adigu aad abbaanduulaha wahayd aad soo dhistay inaad adigu ninka la xisaabtamaya ee lagala xaajoonayo ee warbixinteedii waxa laga doonayo loo gudbinayo inaad noqoto. Waxay ku hagaagsantahay dowladdaas Cabdiraxmaan hogaaminayaana inaad ku taageertaan. Wixii wax ka khaldan yihiinna kuwa loo raacaya ee la qabanaya ee lagala hadlaya horta waa idinka.
Gabagabadiina Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude ayaa ka waramay xaaladda guud ee dalkii iyo sida ay ugu faraxsan yihiin shacabka reer Somaliland in horumarka waddanka laga shaqeeyo.
Dadka ku sugan xafladdan iyo intay naga maqanay Dhanmaarag iyo Copenhagen, dhammaantiin marka hore waxaan doonayaa inaan idiiga mahad celiyo sida sharafta iyo karaamada leh aad ii soo dhowayseen. Waan soo maray gobolle, waddamo, laba waddan oo kale sida Sweden iyo Norway, si qiimalo karaamalana bal xaqiiqatan waa lai soo dhoweeyey. Caqabadaanu ka soo gudubnay. Somaliland meel loo boqo maanta ma joogto. Somaliland meel loo boqo maanta ma joogto. Meel wanaagsan buu maraya. Awalba way jirtay dee Somaliland iyo qarannimadu, maanta way ka soo dhowaatay. Dadaal badan iyo samir badanna waynu la nimi. Wakaa Maraykanku hogaaminaya, waa kuwa waddamada Carabta oo dhammayna taageeraya, waa kuwa Soomaalidii ugu horreyso Puntland iyo maamulkeeda iyo dowladdeeda iyo baarlamaankeedu fadhiistay. Waar waxaa ka dhiman innagu inaynu iskabaarraacino, soo maaha? Dadka kale Soomaalida oo dhanna wanaag baynu kula noolaanana, ma tahay mise maaha? Cid kasta oonayna xumayn xumayn mayno oo wax inoo geysan oonayna dhibaatayn. Awalba wuxuun lamaynaan ogolayn, laakiin waxaanu leenahay ku dhiirada inaanu wax noqonno biidni Illahi tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, sharaf baa iga mudantihiin, karaamaa iga mudantihiin. Haddii wixii aad iga filayseen aan hoos u dhacayna iska raalli ahaada. Waxa keliyaan doonaya inaan xambaarsanaan idiin sheega waxa weeyaan, waxa wax lagu noqon karayaa, dad lagu dhisi karayaa, dad lagu dhisi karayaa waa midnimo. Waardee balaaye iskumaynu ridinoo, madfac iskumaynu ridinoo, qumbulo duriye iskumaynu ridine, kursigumaynu kala riixanane, meel maynu tegin. Si nabadana wuu kala wareegay, si laysu sii eryadaa ma taallo. Haddaad cadhaysantay xataa dee berriba sugoo loolan, annagaaba ogola ku raacana ciddii doonisay. Haddii sunnaha la yidhaahdo ciddana cid inooga fiican, waa sunnaha dowladnimo ama tamise maaha.